Alxamdulilah, ilaa baa maaskale mid koowaad, midda labaad Asal Sports waa mahadsantihiin sida qurux badan aad horumarinaysaan sportska dalka. Si wacan usoo wada shaqeynay iniga xataa tartankii degmooyinka. Alxamdulilah, maanta Jeneraal Daauudaa joognaa. Alxamdulilah, waana guuleystay, Ilaaha maadaas iskale. Waxaa u mahad celinaya ciyaartooydeeda oo si qurux badan u shaqeeyey, sidoo kale maamulka ugu horeeya gudoomiye Xuurshe iyo xogeeye Sharmaake iyo taageerayaalkii garoonka soo buuxdhaafiye noo imaaday na taageeraya, iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Wallahi wax weyn waaye kooxaha Soomaali Premier League ciyaaraya, kooxda Saxafiba waxa waa koox weyn waaye. Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo inaan kooxahaas ka hor imaadana waa ku faraxsanahay, laakiinse kooxdeyda hore ka hor imaan doonaa insha Allah Jenyo. Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah saaxiibkay amanay aniga kubad qurux badan inaan soo wada bandhigno, insha Allah inaan guuleystana waan rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad wala aad ugu dhawaa Asal. Waxaa aad iyo aad waa markii ugu horeysay Jeneraal Daawudka aan taabto. Waxaa waaye waa aad u faraxsan, aad u faraxsan wallahi. Waxaa waaye waa ii sheeg heer qof walba uu gaaro waaye. Waxaan rajeynaa ii sheeg meel qurux badan inaan gaaro. Allah waxaan rajeynaa waxaa waaye waa kulamada xiga meel kale kasii qurux badan inaan gaaro. Waxaa waaye waa qof fahmi le insha Allah. Waxaan rajeynaa markii ugu horeysay Jeneraal Daawud iyo markii ugu horeysay kaabkan aan kula guuleysto nadigii Saxafi.
Wallahi horta kubaddan cagta waa iska nasiib ah, inkastoo anaga falsafad kale aan kusoo tagnay oo macalinka noo sheego inuu gameka 90 minuteska inta la gaarinba inaan dilno badino, laakiin ilaa xaggiis kama qornayn inaan goolal ku dilno. Waa nasiib iska ah inaan rigoor imaano, haddana anigana lose gareeyo, laakiin insha Allah next game ma gaari doono 90 minuteska insha Allah. Gameka waa xaqiiqsana dhamayn doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.